Ciidamada Puntland waxaan u malaynayaa registeraa socda, maalin walba ciidanaa la tababaraa. Dowladda Puntland ciidan bay qorataa, laakiin dadkan hadda meesha ordaayo dad waxaa waaye u socda anna waa ikan dadkii loo bixiye waa. Dadka bini'aadanka markay nimcada Ilaahay ka badiyo amaaley oo barwaaqada Ilaahay ka badiyo, alxamdulilah meeshii laga dhihi lahaa, haddii la takaburo ma aragtay dhibaataa ka imaata. Dadka reer Puntland way takabureen, nimcadii iyo barwaaqadiyaa ka badatay. Maadaama dadka nimcadii iyo barwaaqadii ka badatana meeshii alxamdulilah rabbilcaalamiin ka dhihi lahaayeen bay waxay galeen qabiil iyo fasahaad. Waxaa jirta Qureesh markay kibirsanayd sida ay qabiil uga hadli jireen, maalintii ugu dambeysa waxay dhaheen qabuuraha isu soo tirsanayna. Hadda reer Puntland dhalinyaradooda waxaa arkaysaa Qureesh oo kale dhaqankooda iyagoo dhahayo, say Qureesh laandheeranimo u raadinaysay bay dheheen. Markii dambu hadalkii ka dhammaaday waxay dheheen qabuurahaan tegaynaa, qabuurihiiaan soo tirsanaynaa, inta dadoo naga dhintay iyo inta idinka dhimatay kuwa tirada badan. Reer Puntland markaa fiirisid oo halkaa istaagtid, dad waxay noqdeen qabyaaladda hadda boorsooyinka kala soo wada baxay oo nin walba yaa qabiil iyo qabiil qalbadda ay ka gashay. Wax beri la dhaho ma yaqaan, wax baanta la dhahna ma yaqaan. Su-aalaa maanta weydiiyey exiska intaan tegay niman gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxaan ku idhi, midnimada Soomaaliya yaa u dhaartay? Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta fiiri, hadda markii nimankii reer bani nimankii ay tageen Talaabiib, qoladii ay tageen reer Somaliland ahayd, Xamar wax ka mudaaharaadaya indhaha ma saarteen? Masaajidyo laga hadlaaya indhaha ma saarteen? Odayaashii qaylin jiray oo Etoobiya maalintii laga hadlaayay ka hadlaaya indhaha ma saarteen? Keliya hadda waxaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni muu ka hadlo Cere meesha uu tegay oo Talaabiib la dhahay, muu ka hadlo? Saciid Cabdulaahi Deni muu ka hadlo Qudus safaaradda laga furanayo, muu ka hadlo? Saciid Cabdulaahi Deni isma weydiinayaan warqadda uu la tegaayo Cire Talaabiib, Xasan Sheekh Maxamuuda u saxeexay, Jabuuti buu ugu saxeexay. Warqaddaas Saciid ma saxeexina, Xasanaa saxeexay. Dadka reer Puntland lagama dhaadhicin karo. Baarlamaanka Puntland shalay waxay u qaracansanaayeen Siciid ha naloo keeno, waxaan ka wareysanaynaa arrinta reer Somaliland. Markay Siciid arrinta reer Somaliland ka wareysanayaan, baarlamaanka Puntland may ka doodaan siday dadka reer Puntland mashruuc ama waxqabad ay ugu samayn lahaayeen? Ilaan reer Puntland waxay u baahan yihiin hadda kaabayaal dhaqaale in loo sameeyo, waxqabad in loo sameeyo, mashaariic in loo sameeyo. Annaga waxba nagama gelin heshiiska Hargeysa iyo Talaabiib ka dhex dhacay. Awalkii hore waxaa heshiis ahaa Hargeysa iyo meesha la dhahayo Xamar iyo Jabuuti, heshiis bay ahaayeen. Waxay heshiis ku ahaayeen inay dudumiyaan ereyga federaalismka la dhaho. Iyagii baa Alla isku diray. Iyaga hadduu Alla isku diray, annaga dhexdeena maxaa na geliyey reer Puntland? Bal aan weydiiye, annaga dhexdooda waxaa na geliyey? Annaga waxaan rabnaa Somaliland inaan nabad kula noolaano, Galmudugna inaan nabad kula noolaano. Midnimada Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhaariyey, isagaa la rabaa inuu ka hadlo, annaga shaqo kuma lihin. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u dhaartay dhulka reer Puntland buu u dhaartay. Dhulka reer Puntlandna gacantuu ku hayaa. Dhulkii reer Puntlandna hal taako oo reer Puntland, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Mudug ha ahaato, taaka reer Puntlandna kama maqna. Marka dadkan reer Puntland oo qaylinaya, weliba kuwaan ku jira baarlamaanka oo ku haya Somaliland aan ka doodno, Somaliland doodeeda annaga waxba nagama gelin. Somaliland doodeeda Xamar baa la rabaa inay ka doodo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii federaalka ah, Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne federaal ma aha. Dooda Somaliland waxba nagama gelin. Keliya annaga Somaliland inaan nabad kula noolaano maadaama aan derisnaha, intaas keliyaana laga rabaa. Waxaa la rabaa baarlamaanka Puntland inay ka doodaan sidii dadkan reer Puntland wax soo saar loogu samayn lahaa, mashaariic loogu samayn lahaa, waxqabad loogu samayn lahaa, shaqo loogu abuuri lahaa. Qof walba oo reer Puntland ah gurigiisa hal qof ama laba qof inay ka shaqayso, loo sameeyo warshado kalluunka lagu hagaajiyo, barafka looga dhigo, wax soo saarka beeraha, mashaariic dadka reer Puntland ay u shaqo tagaan, sanduuq reer Puntlandna loo samayn lahaa. Intaasaa la rabaa. Laakiin ma ka doodaa? Maya. Saciid ha noo yimaado, Somaliland baa su-aale ka weydiinayna. Maxaa naga gala annaga su-aalaha Somaliland laga weydiinaya? Annaga ma annagaa heshiiska la saxeexanay? Fiiri, ma annagaa Xasan Sheekh Maxamuud warqadda is afgaradka a siinay?
Tan kaloo ay Ammaan i weydiisay oo ah ciidamada, ani waxaan ku baaqayaa dowladda inay isdabciso, saraakiisha ciidanka inay isdabciso, wasaaradaha amniga inay isdabciyaan, mar walba shacabkooda inay kala soo haraan caloosha u shaqaystayaasha. Waa kula qabaa eragaas, in hamba la iska dhigo, shacabkoodana ay kala soo haraan caloosha u shaqaystayaasha. Taas waa kula qaba. Ammaanay, soo dhawaada.
Maasha Allah, Faa'iisa, aad baa u mahadsan tahay. Caqligaaga saliimka Allah kuu daaya iyo waxgaradkaaga, maasha Allah. Qodobka hadda aa ku nuuxnuuxsatay oo Somaliland iyo maxaa naga galay wadanka Soomaaliya? Wadanka Soomaaliya nin baa loo dhaariyey, hadduu kala goynayo iyo hadduu ciro la xisaabtamaya asagay taallaa. Derina maamul goboleed buu xukumaa. Dadka iyagaana waxaabad moodaa qaarkood inay falxal cabeen ama qalbadu jaban tahay. Marka hadalkaasna hadal sharci oo xaqa weeye, laakiinse waa ka badbadiska hadda annagu hadda aan wadno qeybta dadkan reer Puntland oo waashay. War soo dhawaada. Marka Faa'iisay, aad baa u mahadsan tahay. Waa sax, odayaashan tuugada markii laga saaro, dadkan dhallinyarada ah waa dhalinyaro, waano iyo isku tag iyo wacdigelin bay u baahan yihiin. Saan dadka loo kala siniya saad waa la kala saaraa. Faa'iisa, waa dareemaysaa, waana mahadsantahay iyada. Hadalka waa hadal isaguna saxa, waa xaqa. Puntlandna guul baan u rajaynaynaa anaga. Puntland waxba kama khaldana, dhan kasta waa iskugu duba dhacsan tahay. Waxay la tahay waxaana waa iska soo dhammaanayaan. Marwa, soo dhawaado, qaata, waa inay ka dambeynaya hadalka, qaata.
Dhaladaan arkaa asal dhaladay, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada reer Puntland oo hadla oo qolka intaa soo qabsataan ha aamusina, hadla oo hadalka wax ku darsada. Mudug way ku darsatay gruubkiina kale.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo asal dhalad, unuka unuka le waaye, soo dhawow.
Waa idin salaamay, long time, say tihiin?
Waa fiicanna, soo dhawow.
Naciimo iyo Faa'iize iyo Amaaley, kulli waa idin salaamay gabdhaha meesha saaran.
Waa ku salaamay, soo dhawaaw lengisa.
Goor Ramadaana iigu dambeysay, ma garata, ayaantii sadaqada iigu dambeysay, waa iska mashquulay, waa safaraan aaday, laakiin dhagahaasaa idinkala socday marmar. Faa'iize iyo hawsha aad wadaan Ilaahay idinla garab galo. Amaaley, Naciimo waa salaamaya, gabdhaha kale walaalahay waa salaamaya, gabadh iyo wiilba kulligii waa idin salaamaya. Shaqo wacanaa idin leeyahay, Ilaahay idinla garab garo, ma garad, qalbiga idinka ogsoonahay.
Annaga idinkaa waxa idinku nahay dad halkaanoo reer Puntland la dhaho oo nimcadii intay ka badatay, barwaaqadii ka badatay, meelay maraayaan aan garanayn. Markaan dhagaysto qofka bini'aadanka, midnimada wax ka fiican ma jirto. Dadku inay dhaga adkaadaanna wax fiican ma aha. Dadka inay dowladooda iyo sistamkooda ku daba faylaanna way fiican tahay. War Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xabaalihii qufanaya oo dhulkii boobaya oo siyaasiyiintii madaafiic la dhacaaya oo isimadii madaafiic la dhacaaya bay dadka reer Xamarka waxay dhahayaan Xasan Xamar uu nabad ka dhigay, shar iyo khayrba waa ku taageeraynaa. Xasan Xamar keliyuu nabad ka dhigay, Afgooye gaari kuma imaan karaan. Ka waran dowladda Puntland oo ilaa Gaalkacyo ilaa meesha ugu dambayso Baran nabadda ka dhigtay? Taasna maxay mudan tahay? Idinkaa idin weydiiye. Ilaan reer Xamar markaa weydiisidoo dhahda, "War Xasan maxaa u daba socotaan?" waxay dhahayaan Xamaruu nabad nooga dhigay, wuu mahadsan yahay. Ka warrama idinka Gaalkacyo gaarigaa ka qaadatid, meesha ugu dambayso oo aad tegaysid, gobolka Sanaag oo aad tegayso oo aad nabad ku tegaysid, oo isbaaro meelay taala aadan arkayn, oo aadan askari arkayn, oo qof socda aadan arkayn. Ka warrama dowladdaasna maxay mudan tahay marka? Ilaan dadka Xamar keliya nabadda ah ku qancay, adigu maxaad ugu qanci weyda degmadaada iyo deegaankaaga nabadda ah? Sababta ugu qanci weyda maxay tahay? Taas horta inay dhallinyarada reer Puntland oo kale ordaaya iiga jawaabaan waa jeclaan lah. Midda kale, hadda waxaa arkaa dad badan oo dhahaaya Cira Talaabiib buu tegey. Annaga Talaabiib ma tegin, waxba nagama gelin. Cira wuxuu tegey Qudus, annaga Qudus maynaan tegin. Cira isagaa tegay, laakiin annaga maxaa nahay? Derisaan ah. Wax naga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, annaga derisaan ah. Tusaalaa idin siinaya: markii Etoobiya lala dagaalamay oo uu la dagaalamay ninka la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Etoobiya la dhahayo dhula waxaa laga siiyey dhinacaas iyo Saylac, reer Puntland way kala carareen. Maa mudaaharaadaan, maa kacdaan, maa dagaalka gashaan, maa Somaliland la dagaashaan iyo Etoobiya? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagoo su-aashaas maraayo gobolka Mudugaa la weydiiye. Waxaa lagu dhahay, maxaa Etoobiya cilaaqaadka ugu goyn weyday haddii safaaradda Etoobiya laga kaxeeyey Xamar oo laga kaxeeyey Xamar?
Maa Etoobiya cilaaqaadka u goysid oo aad qunsulkana aad ka burisid? Wuxuu yidhi Etoobiya iyo Xamar isma dagaalsana, Etoobiya iyo Xamar isma dagaalsanuu dhahay ninka la dhahayo, maxaa tiraa, Saciid Cabdulaahi Deni. Ee wuxuu yidhi dana dadkan ka dhexeeya isku haystaan shacabka reer Puntland. Laakiin maxay rabeen? In qusulka Etoobiya laga buriyo Garooway rabeen. Maxay sheekadii kusoo gabagabowday? Sheekadii waxay kusoo gabagabowday Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah Etoobiyuu tegey, wuu la soo heshiiyey, wuxuu soo kaxaystay Abiy Axmed, xeebta Liiduu keensaday, shirib buu u tumay. Adiga marka haddaad maalintii la dagaalami lahayd Etoobiya oo aad hadalka dadka reer Puntland aad yeeli lahayd, dhaawicii buuraha Calmiskaad ku dhaawacma xaggee ku daaweysan lahayd? Ilaan haddaan noqono dareen raac oo aan dareenka ku shaqayno, aan danteenna garan weyn, ilaan reer Puntlandow waxa aad la barooranaysaan oo aad la hoogayo ba'ayaysanaysaan oo aad derbi walba la taagantihiin waxay tahay qabiil iyo fasahaad. Waxaa jirta Qureesh markay kibirsanayd sida ay qabiil uga hadli jireen, maalintii ugu dambeysa waxay dhaheen qabuuraha isu soo tirsanayna. Hadda reer Puntland dhallinyaradooda waxaa arkaysaa Qureesh oo kale dhaqankooda iyagoo dhahayo say Qureesh laandheeranimo u raadinaysay bay dheheen. Markii dambe hadalkii ka dhammaaday waxay dheheen qabuurahaan tegaynaa, qabuurihiiaan soo tirsanaynaa, inta dadoo naga dhintay iyo inta idinka dhimatay kuwa tirada badan. Reer Puntland markaa fiirisid oo halkaa istaagtid, dad waxay noqdeen qabyaaladda hadda boorsooyinka kala soo wada baxay oo nin walba yaa qabiil iyo qabiil qalbadda ay ka gashay. Wax beri la dhaho ma yaqaan, wax baanta la dhahna ma yaqaan. Su-aala maanta weydiiyey exiska intaan tegay niman gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ah, waxaan ku idhi midnimada Soomaaliya yaa u dhaartay? Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta fiiri, hadda markii nimankii reer bani nimankii ay tageen Talaabiib, qoladii ay tageen reer Somaliland ahayd, Xamar wax ka mudaaharaadaya indhaha ma saarteen? Masaajidyo laga hadlaaya indhaha ma saarteen? Odayaashii qaylin jiray oo Etoobiya maalintii laga hadlaayay ka hadlaaya indhaha ma saarteen? Keliya hadda waxaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni muu ka hadlo Cere meesha uu tegay oo Talaabiib la dhahay, muu ka hadlo? Saciid Cabdulaahi Deni muu ka hadlo Qudus safaaradda laga furanayo, muu ka hadlo? Saciid Cabdulaahi Deni isma weydiinayaan warqadda uu la tegaayo Cire Talaabiib, Xasan Sheekh Maxamuuda u saxeexay, Jabuuti buu ugu saxeexay. Warqaddaas Saciid ma saxeexina, Xasanaa saxeexay. Dadka reer Puntland lagama dhaadhicin karo. Baarlamaanka Puntland shalay waxay u qaracansanaayeen Siciid ha naloo keeno, waxaan ka wareysanaynaa arrinta reer Somaliland. Markay Siciid arrinta reer Somaliland ka wareysanayaan, baarlamaanka Puntland may ka doodaan siday dadka reer Puntland mashruuc ama waxqabad ay ugu samayn lahaayeen? Ilaan reer Puntland waxay u baahan yihiin hadda kaabayaal dhaqaale in loo sameeyo, waxqabad in loo sameeyo, mashaariic in loo sameeyo. Annaga waxba nagama gelin heshiiska Hargeysa iyo Talaabiib ka dhex dhacay. Awalkii hore waxaa heshiis ahaa Hargeysa iyo meesha la dhahayo Xamar iyo Jabuuti, heshiis bay ahaayeen. Waxay heshiis ku ahaayeen inay dudumiyaan ereyga federaalismka la dhaho. Iyagii baa Alla isku diray. Iyaga hadduu Alla isku diray, annaga dhexdeena maxaa na geliyey reer Puntland? Bal aan weydiiye, annaga dhexdooda waxaa na geliyey? Annaga waxaan rabnaa Somaliland inaan nabad kula noolaano, Galmudugna inaan nabad kula noolaano. Midnimada Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhaariyey, isagaa la rabaa inuu ka hadlo, annaga shaqo kuma lihin. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u dhaartay dhulka reer Puntland buu u dhaartay. Dhulka reer Puntlandna gacantuu ku hayaa. Dhulkii reer Puntlandna hal taako oo reer Puntland, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Mudug ha ahaato, taaka reer Puntlandna kama maqna. Marka dadkan reer Puntland oo qaylinaya, weliba kuwaan ku jira baarlamaanka oo ku haya Somaliland aan ka doodno, Somaliland doodeeda annaga waxba nagama gelin. Somaliland doodeeda Xamar baa la rabaa inay ka doodo. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynihii federaalka ah, Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne federaal ma aha. Dooda Somaliland waxba nagama gelin. Keliya annaga Somaliland inaan nabad kula noolaano maadaama aan derisnaha, intaas keliyaana laga rabaa. Waxaa la rabaa baarlamaanka Puntland inay ka doodaan sidii dadkan reer Puntland wax soo saar loogu samayn lahaa, mashaariic loogu samayn lahaa, waxqabad loogu samayn lahaa, shaqo loogu abuuri lahaa. Qof walba oo reer Puntland ah gurigiisa hal qof ama laba qof inay ka shaqayso loo sameeyo.
Warshado kalluunka lagu hagaajiyo, barafka looga dhigo, wax soo saarka beeraha, mashaariic dadka reer Puntland ay u shaqo tagaan, sanduuq reer Puntlandna loo samayn lahaa. Intaasaa la rabaa, laakiin ma ka doodaa? Maya. Saciid ha noo yimaado, Somaliland baa su'aala ka weydiinayna. Maxaa naga gala annaga su'aalaha Somaliland laga weydiinaya? Annaga ma annaga heshiiska la saxeexanay? Fiiri, ma annagaa Xasan Sheekh Maxamuud warqadda is-afgaradka a siinay? Tan kaloo ay Amaal i weydiisay oo ah ciidamada, ani waxaan ku baaqayaa dowladda inay isdabciso, saraakiisha ciidanka inay isdabciso, wasaaradaha amniga inay isdabciyaan, mar walba shacabkooda inay kala soo haraan caloosha u shaqaystayaasha. Waa kula qabaa eragaas, in hamba la iska dhigo, shacabkoodana ay kala soo haraan caloosha u shaqaystayaasha. Taas waa kula qaba. Ammaanay, soo dhawaada.
Maasha Allah, Faa'iisa, aad baa u mahadsan tahay. Caqligaaga saliimka Allah kuu daaya iyo wax karadkaaga, maasha Allah. Qodobka hadda aa ku nuxnuxsatay oo Somaliland iyo maxaa naga galay wadanka Soomaaliya? Wadanka Soomaaliya nin baa loo dhaariyey, hadduu kala goynayo iyo hadduu ciro la xisaabtamaya asagay taallaa. Denina maamul goboleed buu xukumaa. Dadka iyagaana waxaabad moodaa qaarkood inay falxal cabeen ama qalbadu jaban tahay. Marka hadalkaasna hadal sharci oo xaqa weeye, laakiinse waa ka badbadiska hadda annagu hadda aan wadno qeybta dadkan reer Puntland oo waashay. War soo dhawaada. Marka Faa'iisay, aad baa u mahadsan tahay. Waa sax, odayaashan tuugada markii laga saaro, dadkan dhallinyarada ah waa dhalinyaro, waano iyo isku tag iyo wacdigelin bay u baahan yihiin. Saan dadka loo kala senior saad waa la kala saaraa. Faa'iisa, waa dareemaysaa, waana mahadsantahay iyada. Hadalka waa hadal isaguna saxa, waa xaqa. Puntlandna guul baan u rajaynaynaa annaga. Puntland waxba kama khaldana, dhan kasta waa iskugu duba dhacsan tahay. Waxay la tahay waxaana waa iska soo dhammaanayaan. Marwa, soo dhawaado, qaata, waa inay ka dambeynaya hadalka, qaata.
Dhaladaan arkaa, asal dhaladay, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada reer Puntland oo hadla oo qolka intaa soo qabsataan ha aamusina, hadla oo hadalka wax ku darsada. Mudug way ku darsatay gruubkiina kale.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo asal dhalad, unuka unuka le waaye, soo dhawow.
Waa idin salaami, long time, see tihiin?
Waa fiicanna, soo dhawow.
Naciimo iyo Faa'iize iyo Amaaley, kulli waa idin salaamay gabdhaha meesha saaran.
Waa ku salaamay, soo dhawaaw lengisa waa
Goor Ramadaana iigu dambeysay, ma garata, ayaantii sadaqada iigu dambeysay, waa iska mashquulay, waa safaraan aaday, laakiin dhagahaasaa idinkala socday marmar. Faa'iize iyo hawsha aad wadaan Ilaahay idinla garab galo. Amaaley, Naciimo waa salaamaya, gabdhaha kale walaalahay waa salaamaya, gabadh iyo wiilba kulligii waa idin salaamaya. Shaqo wacana idin leeyahay, Ilaahay idinla garab garo, ma garad, qalbiga idinka ogsoonahay.
Annaga idinkaa waxa idinku nahay dad halkaanoo reer Puntland la dhaho oo nimcadii intay ka badatay, barwaaqadii ka badatay, meelay maraayaan aan garanayn. Markaan dhagaysto, qofka bini'aadanka midnimada wax ka fiican ma jirto. Dadku inay dhaga adkaadaanna wax fiican ma aha. Dadka inay dowladooda iyo sistamkooda ku daba faylaanna way fiican tahay. War Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xabaalihii qufanaya oo dhulkii boobaya oo siyaasiyiintii madaafiic la dhacaaya oo isimadii madaafiic la dhacaaya bay dadka reer Xamarka waxay dhahayaan Xasan Xamar uu nabad ka dhigay, shar iyo khayrba waa ku taageeraynaa. Xasan Xamar keliyuu nabad ka dhigay, Afgooye gaari kuma imaan karaan. Ka waran dowladda Puntland oo ilaa Gaalkacyo ilaa meesha ugu dambayso Baran nabadda ka dhigtay? Taasna maxay mudan tahay? Idinkaa idin weydiiye. Ilaan reer Xamar markaa weydiisidoo dhahd, "War Xasan maxaa u daba socotaan?" Waxay dhahayaan Xamaruu nabad nooga dhigay, wuu mahadsan yahay. Ka warrama idinka Gaalkacyo gaarigaa ka qaadatid, meesha ugu dambayso oo aad tegaysid, gobolka Sanaag oo aad tegayso oo aad nabad ku tegaysid, oo isbaaro meelay taala aadan arkayn, oo aadan askari arkayn, oo qof socda aadan arkayn. Ka warrama dowladdaasna maxay mudan tahay marka? Ilaan dadka Xamar keliya nabadda ah ku qancay, adigu maxaad ugu qanci weyda degmadaada iyo deegaankaaga nabadda ah? Sababta ugu qanci weyda maxay tahay? Taas horta inay dhallinyarada reer Puntland oo kale ordaaya iiga jawaabaan waa jeclaan lah. Midda kale, hadda waxaa arkaa dad badan oo dhahaaya Cira Talaabiib buu tegey. Annaga Talaabiib ma tegin, waxba nagama gelin. Cira wuxuu tegey Qudus, annaga Qudus maynaan tegin. Cira isagaa tegay, laakiin annaga maxaa nahay? Derisaan ah. Wax naga galay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, annaga derisaan ah. Tusaalaa idin siinaya, markii Etoobiya lala dagaalamay oo uu la dagaalamay ninka la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud Oo Etoobiya la dhahayo dhula waxaa laga siiyey dhinacaas iyo Saylac. Reer Puntland way kala carareen. Maa mudaaharaadaan, maa kacdaan, maa dagaalka gashaan, maa Somaliland la dagaashaan iyo Etoobiya? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagoo su-aashaas maraayo gobolka Mudugaa la weydiiyey. Waxaa lagu dhahay, maxaa Etoobiya cilaaqaadka ugu goyn weyday haddii safaaradda Etoobiya laga kaxeeyey Xamar oo laga kaxeeyey Xamar? Maa Etoobiya cilaaqaadka u goysid oo aad qunsulkana aad ka burisid? Wuxuu yidhi, Etoobiya iyo Xamar isma dagaalsana, Etoobiya iyo Xamar isma dagaalsanuu dhahay ninka la dhahayo, maxaa tiraa, Saciid Cabdulaahi Deni. Ee wuxuu yidhi dana dadkan ka dhexeeya isku haystaan shacabka reer Puntland. Laakiin maxay rabeen? In qusulka Etoobiya laga buriyo Garooway rabeen. Maxay sheekadii kusoo gabagabowday? Sheekadii waxay kusoo gabagabowday, Afrika waa ilmo adeer, Abiina waa igaar Abgaal. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah Etoobiyuu tegey, wuu la soo heshiiyey, wuxuu soo kaxaystay Abiy Axmed, xeebta Liiduu keensaday, shirib buu u tumay. Adiga marka haddaad maalintii la dagaalami lahayd Etoobiya oo aad hadalka dadka reer Puntland aad yeeli lahayd, dhaawicii buuraha Calmiskaad ku dhaawacmay xaggee ku daaweysan lahayd? Ilaan haddaan noqono dareen raac oo aan dareenka ku shaqayno, aan danteenna garan weyn, ilaan reer Puntlandow waxa aad la barooranaysaan oo aad la hoogayo ba'ayaysanaysaan oo aad derbi walba la taagantihiin waxay tahay Xasan